Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Mulakhasu wasni lmasiidi, kelimadda la ziyaadiyey wasankeeda axkaamtii ku saabsanayd oo lasoo koobay. Ciwaankan horeyaan usoo marnay kelimadda mujaradka ah qaabka loo miisaamo, kelimadda masiidka ah qaabka loo miisaamo, laakiin qaybtan wuxuu ku soo ururiyey mulakhas kelimadda mujaradka ah see loo miisaamaa oo gaaban axkaamteeda la soo ururiyey, iyo mulakhas wasni lmasiid, kelimadda masiidka ahi wax lagu ziyaadiyey hadalkeeda lasoo gaabiyey. Marka hore waxaanu soo marnay ziyaadadu laba meel ay ka timaada: xaraf asal ah oo lasoo celceliyey ziyaado ka timid, iyo ziyaado ka timid xaraf min xuruufi sa'altumuuniha. Xuruufta sa'altumuuniha la toban xaraf ka kooban, xaraf ka mid oo kelimadii lagu ziyaadiyey, ama laba ka mid oo lagu ziyaadiyey, ama saddex ka mid oo lagu ziyaadiyey. Haddii marka xaraf asal ah lasoo celceliyey ay ziyaadada ka timaado, qaabka loo wasnaayo ayaan halkan ku baranayna oo gaaban. Haddii ziyaadada ay ka timaado xaraf min xuruufi sa'altumuuniha ka mid ene, qaabka loo miisaamaya ayaan halkaa ku baranaynaa oo hadalkeedii lasoo ururi la gaabiyey. Waaxid wuxuu yidhi ziyaadatun, ziyaado waaye oo bitakraari xarfin, xaraf soo celcelintiisa ku sugan, xarafkaasoo min usuuli lkelimati, kelimadda usuusheedii ka mid. Kelimaddan usuusheedii xaraf ka mid a lasoo celceliyay ziyaada ka timid, sida qadamo oo kale. Qadama hadda daalkaani xaraf asal u ahaa, waa lasoo celceliyey, rubaaci uu noqday, thulathi waa ka baxay, laakiin waa rubaaci oo ku yimid ziyaado thulathi la ziyaadi ku yimid. Marka qadama miisaan la saarayo qaabkee loo saara waa kan. Marka wuxuu yidhi nazinuhu, waan wasnaynaa bitakraari maa yuqaabilu dalika alxarfa, xarafkaas midka ku aadan soo celcelintiisu ayaan ziyaadadan timid wasanka masiidka ayaan ku wasnaynaa fi lmiisaani. Waxaa kala jiro miisaan iyo mawsuun. Mawsuunka waa midka miisaanka la saarayo, miisaankana waa wixiiba wax wasni lahay oo qiyaasi lahay, waa asaga. Mithlu marka wuxuu yidhi nazinuhu, wasankaas oo ziyaadada ahi waxaan ku miisaamaynaa bitakraari maa yuqaabilu, inaan soo celcelino dalika alxarfa, xarafkaas ziyaadada ahi oo lasoo celceliyey xarafka ku aadan oo fi lmiisaani ku sugan. Miisaanka lagu sheegayna waa fadii caynka ilaamka waa. Mithlu qadama, qadama waa mawsuun hadda, waana ficil ziyaado ay ku jirto. Ziyaadadaas waxay ka timid xaraf asaa loo soo celceliyo daalka. Waxaan rabnaa marka miisaankii oo fa i cayn ilaama waxaan soo celcelinaynaa xarafka ku aadan ficilka mawsuunka oo qadama oo lasoo celceliyey ayaan soo celinayna. Waxaan leenahay marka qadama calaa wasni facala ayaan leenahay, mudaacafun thulathiyun, waana mudaacaf thulathi ah. Mithlu jalbaba, jalbaba maxaan soo celcelinaynaa? Ba'dana ziyaadada dambe, wasankiina ayadana waa soo celinaa. Waxaan leenahay jalbaba calaa wasni faclala. Kana waa maxay? Mudaacafun rubaaciyun, waa mudaacaf rubaaci ah waay, oo saasuu ku yimid isaga. Ba'daasaa lasoo celceliyey. Sababta lasoo celceliyeyna waa maxay? Si wasan kale oo daxrajo oo kale ah ay ugu wasan noqoto. Ziyaadadan tan ahna laguma shida midda kale oo xaraf ka horeeyo labada ba la isku shidi maayo. Haddii la isku shido kelimadii la rabay inay la ekaato yay ka gaabanaysaa. Saa darteed marka la iskuma shidaayo. Marka waa kala duwan yihiin. Ziyaadada hadday rubaaci afar xarfood ay gasho oo celcelintu macnaha ay ka timaado xarafkaa lasoo celceliyey liajli in loo keenay wasan kale in lagu qiyaaso, ayada la isku shidi maayo. Marka jalbaba calaa wasni faclala waaye, Waxaa marka ku miisaan tahay daxrajo oo kale. Itnayn wuxuu yidhi ziyaadatun min xuruufi sa'altumuuniha, min xuruufi sa'altumuuniha, xuruuf sa'altumuuniha la yidhaahdo oo 10 xarfood ka kooban, xuruufteedii mid kamid oo lasoo celeliyo, ziyaadada hadday ka timaado seen u miisaamayna? Nazinuhu, wasankii marka maxaan ku siinaa? Mawsuunka marka xasee loo wasnaa? Bimuqaabalati usuuli, usuushaan horta waxaan qaabilnaynaa kelimaddan la ziyaadiyey usuusheedii, bilusuuli waxaan qaabilnaynaa usuushii ku jirtay wasanka, ama wasanka usuushii ku jirtaa waxaa la qaabilinayaa usuusha kelimadda la ziyaadiyey ku jirta. Ama zaa'idu, xarafka dheeraadka soo maaha, markii labadii usuul la isqaabiliyo, usuushii xarafkii koobaad, xarafkii labaad, xarafkii saddex markii la isku aadiyo, maxaa soo haray? Ziyaadadii. Wa ama zaa'idu, xarafka zaa'idka ah, fa yuudacu bilafdihi, lafdigiisa halkaas la dhigayaa, fi lmiisaani, miisaanka dhexdiisa. Marka la miisaamayana sidii unbaa loogu dhawaaqayaaye, waxa waaye wax kale la samaynayo. Mithlu wadalika limaada, maxaa saas loo yeelay oo miisaanka usuushina asalka loo qaabiliyey, xarafkii ziyaadana siisa meeshuu yeelay loogu dhawaaqaya? Wadalika litafriqati, kala saarid waaye, bayna zaa'idi, xarafka zaa'idka, walasli, xarafka asalka in la kala saaro. Mithlu faahimun, hadda fiiri faahimun, usuushi usuushaan qaabilinayna, fa'da oo wasanka ku jirtay, fa'da faahim ku jirta qaabili, aliftan ziyaadada ah oo dhexda gashayna sideeda u dhaaf, ha'dana waxaad ku aadisaa caynkii wasanka facala ku jiray, miimkana waxaad ku aadisaa laamka. Marka maxaad leedahay? Faahimun calaa wasni faacil. Ziyaadadii waa maxay? Bartii taala loogu dhawaaqay. Inkasara waxaa ziyaado ah hamsada iyo nuunka, kaafka iyo siinka iraadana waa asal. Fa'di soo qaada, kaafka ku aadi, caynkii soo qaada, siinka kasara ku jira ku aadi, laamta soo qaada, ra'di ku aadi. Ziyaadadana sideed ugu dhawaaq, inkasara calaa wasni infacala dhimar. Mithlu istakhraja, istakhraja imi ziyaada ku jirta? Saddexa ku jirta, hamso iyo siin iyo ta'a ku jirta. Asalkii asal qaabili, fa'di soo qaado oo miisaanka ku jirtay qaabili, marka ku aadi oo kha'da ku aadi, caynkina oo miisaanka facala ku jirtayna ra'da ku aadi, laamtii facala ku jirtayna miim ku aadi. Ziyaadana barta ay taaliseed ugu dhawaaq oo istakhraja calaa wasni istafcala dhimar. Marka wuxuu yidhi mulakhasu wasni lmasiidi, kelimadii la ziyaadiyey ama wasankii, macnaha ziyaada mar hadday kelimada gasho, mulakhasu wasni lmasiidi, kelimadii la ziyaadiyey wasankeedu mulakhaskeeda, hadalkeedu lasoo ururiyey. Wuxuu yidhi ziyaadada marka waaxid, ziyaadatun, ziyaado, bitakraari xarfin, xaraf soo celintiisa ku timid, oo min usuuli lkelimati, kelimada asalkeeda ka mid, nazinuhu, waan wasnayna, bitakraari maa yuqaabilu dalika alxarfa, xarafkaas midka ku aadan oo fi lmiisaani ku sugan ku miisaamayna. Mithlu qadama oo kale waaye. Qadama waxaan leenahay calaa wasni facala ayaan leenahay, oo caynkaasi daalkuu ku beegan yahay, sidiiaan isaga ugu dhawaaqayna. Mudaacafun thulathiyun, kan waana mudaacaf thulathi ah. Mithlu jalbaba calaa wasni faclala ayaan leenahay, mudaacafun rubaaciyun, waana mudaacaf rubaaci. Itnain, ziyaadatun min xuruufi sa'altumuuniha, ziyaada ka timid xuruuftii 10-ka ahayd oo lagu magacaabo xuruufi sa'altumuuniha. Nasiinuhu, waan wasnaynaa, bimuqaabalati alusuuli, usuusha qaabilinteedan ku wasnaynaa, bilusuuli, usuusha kale laisqaabiliyo laisku aadiyey. Ama zaa'idu, xarafka zaa'idka ah, fa yuudacu, waa la dhigayaa, bilafdihi, lafdigiis meeshuu yeela loo daynayaa, fi lmiisaani, miisaanka. Miisaanka xuruuftii ku jirtay ayada waxa waaye asalkiia la qaabilinayaa, wixii kaloo soo haro oo ziyaado ahna sideedaa loogu dhawaaqaya. Wadaalikana maxaa saas loo samaynaya? Litafriqati, kala saarid, bayna zaa'idi iyo walasliyi la kala saaro. Wa asalka asalkaa la qaabilinaya, ziyaadana sideedaa looga tegaya, saasaa loogu dhawaaqaya. Mithlu faahimun oo kale waay. Faahimun hadda fa'da waxaad ku aadisaa oo wasan ku jirtay oo facalo ahayd, fa'dan ku aadi, ha'dii caynkii ku aadi, miimkana laabta ku aadi, calaa wasni faacil marka ziyaadana sideed ugu dhawaaq. Inkasara ziyaada ku jirta waa hamsadii iyo nuunka, kasara kaafka iyo siinka iyo ra'dana waa asal. Haye, fa'dii soo qaado oo facalo ku jirtay, kaafka ku aadi, siinkana caynka ku aadi, ra'dana laamta ku aadi, ziyaadana sideed ugu dhawaaq, calaa wasni infacala dhe marka.
Mithlu istakhraja, saddex ziyaada ku jirto, hamzada iyo siinka iyo ta'da. Wasinka soo qaado oo wax lagu miisaameeyey. Kha'da waxaad ku aadisaa fa'dii, ra'da waxaad ku aadisaa caynkii, jiimka waxaad ku aadisaa laamkii. Ziyaadana seed ugu dhawaaq istafcala. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.